Wadamo ku yaala qaaradda Yurub ayaa maanta si rasmi ah waxa ay waddan ay ugu aqoonsanayaan Falastiin. Saddex waddan oo ka mid ah qaaradda Yurub ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay maanta si rasmi ah aqoonsi buuxa ay u siin doonaan Falastiin. Dalalka Norway, Ireland iyo sidoo kale Spain ayaana waxay ku dhawaaqeen in 28-ka bishan oo maanta ah in ay markaasi si rasmi ah waddan buuxa ay ugu aqoonsanayaan Falastiin. Israa'iil ayaa arrintani caro xoogan ka muujisay, waxaana ay sheegtay in dalalkani ay taageerayaan argagixisada, iyadoona sidoo kale safiiradoodii kala baxday iyo dadkii kale ee halkaasi ku sugnaa. Israa'iil ayaana cambaaraysay tallaabadan ay qaadeen saddexdan wadan ee Ireland, Spain iyo sidoo kale Norway, iyagoona sheegay in ay taageero buuxday u yihiin waxay ugu yeereen argagixisada. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay arrimahani ay kaga hortagayaan. Waxay sheegeen in Falastiin aynan u qalmin in xilligani dal loo aqoonsado, maadaama ay noqotay dal argagixiso, sidoo kalena caqabad ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida, sida Israa'iil ay sheegtay. Israa'iil ayaa caro xoogani ka muujisay tallaabadan, waxaana ay wadamada kale ee reer Yurub ay ku baaqday in ay ka hortagaan arrintan iyo tallaabooyinkan kale oo ay qaadayaan saddexdan wadan. Saddexdan wadan ayaana sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay wadeen olole xoogan oo ay Falastiin ay uga aqoonsanayaan dal madax bannaan, maadaama ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan lagu hayay sanadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena Falastiin ay tahay dal buuxda. Dalalkan ayaana waxay u codeynayeen in la kala qaado Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil, iyagoona sheegay in laba dal oo darisa loo aqoonsado, maadaama arrintooda xal rasmiya loo heli waayey in ka badan nusqarni. Ayayna sidoo kale waxa ay wadamadani ay ku dagaalamayeen xuduudda ay markaasi ay wadaagaan. Spain, Norway iyo sidoo kale wadamo kale oo reer Yurub ayaa iyagana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay u codeynayeen in markaasi Falastiin loo aqoonsado dal madax bannaan. Caro xoogan ayaa arrintaasi ka dhalatay. Israa'iil waa ay ka jawaabtay. Saddexdii safiir ee u joogay wadamada Ireland, Norway iyo sidoo kale Spain ayayna kala baxeen, iyagoona sheegay in ay xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ay wadamadani ay caqabad ay ku yihiin. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.